Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida quruxda badan leh aad iila socotaan had iyo jeer waa idinkaga mahad celina, walaalahayga sharafta leh. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, dad maqnaay iyo dalmaraa yimid yaa. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku barakeeyo. Shukri oo maalmahan jikadii laga waayay oo cunto soo karinin, oo waxaan idin leeyahay hee duurgal iska noqotay oo cashiradeedii ka gaabisay, insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabteeda igu xirneed qaybta cunto karinta, raali ahaada, barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale iska gudagalay. Hoo alaabo cusuba imaanayeen, alaabo badan oo dira iska daba i imaaday dukaanka xaggiisa. Marka insha Allah wixii beauty eh waxaan soo gelinaa Shukri Beauty oo ku saabsan dukaanka iyo waxyaabaha cusub, insha Allah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Sida quruxda badan la aad ila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa. Meeshaan hadda sidaa ujeediin waxaan kusoo gurayaa basal aan usoo jaray si round ah. Basasha cuntada macaanay ka dhigtaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ifahmi doontaan. Anna waxaan ku dadaalayaa in aan si fiican idinkugu sharaxo, insha Allah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, quruxda badan, sharafta badan, qiimaha leh, qadarinta yaa. Hilibkaas quruxda badan leh ayaan rabaa inaan inoo kariyo maanta. See u karinaa waaye hee yaa, see hee u karinaa waaye. Wasladii xaajiga ma maqli jirteen camal, kaas camal aan u karinaa. Waa kana hilib qurux badan oo nadiif ah oo waxaa ku dhahay sararta waa lagu dhamaystiri leh maahane, hilib aan waxba laga qaban karin waa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hilibkan maanta sidaa idinkugu karinayo waxaan rabaa in aad ka heshaan oo ka faa'iidaysataan, insha Allah, bidnillaahi tacaala. Waxaan sameynayaa gacmaha iska dhaqaa. Videogani waxaa idiin soo saarayaa hilibka zoom saa u fahantaan waxa aan ku daraayo iyo waxyaabaha dhan, insha Allah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh. Waana idinka raaligelina, ani raaligelina idin hayaa. Sababu waxaa idin leeyahay maadaama aan ka gaabiyey hadda si clean oo ugu jeedin soo maaha hilibkii oo nadiif ah. Marka insha Allah hilibka aan karinayna waa hilib aan waxba laga qaban karin. Okay, waxaan soo qaatay, waxaan soo qaadana qaado. Okay, waxaa kusoo dareynaa maxaa la dhahaa, huruudda oo cuntada oo naturalka ah, hal qaado. Haddaa huruudda organiga aadan haysanin, waxaa ku dareysaa food color yar. Waa fahanteen soo maa? Hal xabo oo waxaa kusoo daraa qaado oo sub masale ah. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Biyaa qabanaya. Waxaa la rabaa ilaa inuu hilibka bislaado. Haddii lagu dhaho hilibkan biyo la-aan u bislaaday, waa been. Labay noqone in digsiga qaylinayo lagu kariyo, haa, laakiin haddii saan loo karinayo hilibka ma bislaan karo biyo la-aan. Marka maxaa lagu qasban yahay? In biyo lagu kariyo. Soo marka maraqiisi iyo wixii ka baxay haddana asaga le lalaqsiinayaa. Waxaa la rabaa inuu bursado sidii hilib dhanag leh uu uga soo baxo.
Waa isku fahnaa umaleyna asxaabteena. Neeftaan laakiin ku celin doonaa, hetaa ku dhigayno waa la yaabaya, ila fiiriya la idinkan insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa maraq digaag iyo cusbo, ila socda. Maraq digaag iyo cusbo aan ku dareyna insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan oo aada iyo aada uga heli doontaan. Hal qaado oo buuxdo oo cusbo e waaya, waana qaadada oo caadiga yariista ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo buuxo oo maraq digaag ah. Wixii kale uu u baahdo gadaala kala soconayna insha Allah, laakiin hadda intaas ayaan ku daray. Waxaana rabaa inuu ku bislaado. Hilib waa la dhihi karo ya, hilib yaalo waa hilib yaalo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka boga doontaan. Waxaan soo qaadanaa almuyum ama geesdiir, qof walba siduu u yaqaano, ama foil. Marka insha Allah soo dhawaada. Waa ku cabiraa inta igu filan. Waxaan rabaa inaad si fiican ugu xirtid uuna kaa duleeshamin. Okay, sidaas markaa u xirno, daboolkaas saareynaa, waxaa noo sii bislaado. Okay, marka waxaa la rabaa, okay, saasaa la rabaa inuu u qabsado. Waxaa sugeynaa isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda. Waa ujeediin. Hilibku wuu bislaaday walaalahayga qaaliga, laakiin waa kululyahay. Maxay kuugu taalaahay? Wax yar qoyaanna wuu leeyahay. Qoyaankaas yarkan waxaa rabaa inuu ka baxo. Waaba qabala ahaybo, laakiin waa mutuqay asxaabteyda. Hilibku wuu bisil yahay. So almuhimka markaa ku dabooshid wuxuu kuu caawinaa inuu si fiican kuugu bislaado. Marka insha Allah halahan qoyaankan yarka hanoo gursado, waa kusoo laabanaynaa. Asxaabteeda, waa kaasaa hilibka asagoo caraf badan, wax kalena laguma darin. Waa ogtiin soo ma? Biyihii noo gursada, waa shiilayaa oo keliya. Asaga la isku dhex shiilayaa. Hilib ma la dhihi karaa ku dhahay, hilib yaalo waayaa ku dhahay. Insha Allah waa ka heli doontiin, hala tijaabiyo. Wax badan waxaa kaa caawinayo oo hilibka aada ciyo kuugu bisleenayo in lagu kariyey pressure cookerka oo kale ka dhigayo almuhimkaas. Marka insha Allah dadka aan haysanin pressure cookerka waxay dhaheen: "Shukri, annaga haddaanan haysanin maxaan kale oo hilibka ku karsan karnaa?" Marka waa kaasaa, waajibkeyga waa kasoo baxa, waa idinka soo dhisay. Marka waa inaad isticmaashaa almuhimka sida uu hilibkaaga u noqdo hilib soft ah oo jileec ah oo maasha Allah ah. Marka saana u gadgadinoyaa, aan hadda u shiilayaa. Waxaan rabaa in uu hilibka dhadhan fiican iyo gaduud yaroo gamaar gamaara uu sameeyo. Kadibna qudaar yaraa ku daboolaya oo ku hooyinaya. Kadibna waa soo gedinayaa, saxanaa kusoo gedinayaa.
Insha Allah wixii ada aa rabtana waad ku cunaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo hilib markii saan loo kariyo, wixii ay ku habboonta qof walba ayaa yaqaano oo lagu cuni karo. Insha Allah waa ka faa'iidaysanaysiin. Marka aniga waxay iga soo codsadeen asxaabteyda oo codsigooda uu ahaa in aan u sameeyo sida ay pressure cookerka uga maarmi lahaayeen meel walba ay adduunka ka joogaan. Waa fahamteen soo maaha? Waa kaasa, waa kasoo tuuray. Shukri maxaa ku ogeedeen inay mar walbaba idiin faa'iideyso. Insha Allah ilaa uu ka gaduuto saana u gadgadinayaa, waana ilaalinaya inuusan kaa jajabin. Hilibka aada u bisil yahay. Haddana waa kusoo laabanaya. Okay, waa ujeediin hilibkii waa gaduudinoonaa. Marka hadda okay waaye. Waxaan rabaa inaan ku huuriyo waxyar oo karooto iyo qudaar ah oo maasakootana aan uga dhigaayo, oo na rabin inuu aada u bislaado oo sideeda ay ahaato. Soo haddaa bisleenaya mar hore ku dari lahay, soo maaha? Marka insha Allah iyadana waa ku huurinayaa. Soo dhawaada. Hilib aada u macaan, aada u caraf badan ayaad ka heleysaan. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waxaa soo qaatay kabsarta iyo toonta aa soo tumay. Waxaana ku doorta markaa dejinaya inaan ku daro. Waa aada hilibka dhexda dan usii carfaa mar kale qoyaankaas yarka ah. Marka waa labayaa, haddana waa daboolayaa. Insha Allah hilibkan waad ka heleysaan. Sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan. Dabku waa gaabsan yahay aan ku sameynayo markaa shiilayo. Waa sugeynaa xoogaa. Carafta hee, sarartii laftiina isdeedeyso. Waa ujeediin siduu u bislaanaya micnaha. Insha Allah ducada ugu soo qaqabta yaa xaajiga wasladiisi maa la dhihi jira dhaylada ka dhisa. Waa kusoo laabtay asxaabteyda. Soo ma la raba inuu hilibka gubto. Waa ujeediin hilibka suu u gaduutay. Waxaa la rabaa, waa ujeediin maasha Allah suu u gaduutay. Ado oo waxaa la rabaa foorno ku sameynin hilibkii inaad saan kal iyo laab aa u carfin karto oo gaduudna uga dhigi kartid. War dad maqnaay iyo dalmaraa yimid baa idin dhahaye. Pressure cookerka waa kaasaa, waad ka maarmaysaan. Hilibkiina caadi ma ahana ku dhaca, carafta kasoo baxeyso. Soo qudaartaanaan ku huurinaynaa, barbaroonigana aada u carfinaa, waxaa ugu dabamariyey iyo kabsartaba. Insha Allah sadar muuqdo su-aal ka dhan wax laga qaban kara male haddaad dhaho waa sidaas. Okay, waa noo soo gurayaa asxaabteena, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Marka insha Allah ila socdo. Okay, waxaan qabanaynaa, waa soo saareynaa saxankii. Wax laga qaban kara male, ani sidaa hore idinkugu sheegay asxaabteyda sharafta leh. Yaa siduu u bislaaday hilibkan ama u gaduud, wax laga qaban karo ma lahan. Sare ha ahaato, garab ha ahaato, lug ha ahaato, kulli waa soo saarayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ila socotaan walaalahayga qaaliga. Sarartii iyo lafihii waad isdeedeeyeen, basee ku dhah, sarartii iyo lafihii waa isdeedeeyeen. Hilibkana waa ujeedin siduu u bislaado oo u guduuta, oven la-aan, adoon oven ku sameynin oo waxba koronto iyo foorno aad isticmaala ayaad saas u bisleyn kartaa ama u guduudin kartaa. Marka waxaa isticmaaleysaa, laakiin oo aada ku caawinayo, waxaa aada ku caawin doono foilka ama aluminiumka, qof walba siduu u yaqaano ayaa aada ku caawinayo.
Sadar muuqda maxaa la yiri, asxaabteeda? Maxay u barateen sadar muuqda su-aal ka dhan, soo maa? Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan hilibkii oo inaba caadi ahayn, oo maanta hadday marti kuu timaada aa u sameyso kaaga duceynayso, oo museyga kaaga duceynayo, oo ilmihii kaaga duceynayo, oo maxaa kuu haray? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga. Waxaan rabaa inaa hilibka dhan aragtaan. Waxaan kaamirada u jareynin kulligiisba inaad aragtaan inuu isku si kusoo baxay. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa noo hartay qudaartii aan ku darnay ayaan kor uga soo shubeynaa insha Allah. Hadda digsigu waa ka dhameeyey hilibkii. Marka qudaarta waxaa ugu uumiteynayana waxaa waaye carafna wuu ka dhigaysaa insha Allah, waana ka heleysaan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada insha Allah, waa ka bogan doontaan. Wax walba waxaa waaye waa inaad tijaabisaa. Soo marka waxaa idinka codsanaa inaad tijaabisaan oo try garaysaan, oo isku dayga waa muhiim. Gabadhaha commentiga waxaa arkaa iisoo qortay, guriga wax walba saa u baroobeynaya, ciddi waa khasaariyey Shukriye, waxna ma toosooyaan. Way iga qoslisa wallaahi bilaah. Marka waa ku kaasaa hilibkii sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Meesha alaabaa la dhaqaa, iska raal ahaadaya. Soo marka waxaan rabaa inaan idin tuso sida uu u bisil yahay. Soo marka insha Allah ila socda, walaalahayga qaaliga. Okay, waa ujeediin, hilibkii ayaan rabaa inaan kala bixiyo. Weli waa kuleel. Haa, siduu u mutuqaa ku dhahay, dhaylada dhaylada iga dheh. Haa, lama taaban karo, laakiin waa kuleel, wax laga qaban kara mala asxaabteyda. Wax yar ma babiyaa. Bismillaah. Ka hadal male, waa non stop asxaabteyda. Insha Allah soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Haddaa ka hesha, like, subscribe, comment qurux badan, tijaabi, reerka ka dhis insha Allah. Wixii kaloo naga cusubna waa idinla soo share gareynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Like, subscribe, comment, dhacdhac kusii haddaa cusub tahay. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.